Kulankan oo kor loogu qaadaya aqoonta golaha deegaanka ee ku wajahan dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa waxa uu maanta si rasmiya uga furmay Hotel Barwaaqo oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa lagaga doodi doonaa muddada uu socdo sidii golaha deegaanka ee magaalada Burco ay ugu dari lahaayeen baahiyaha carruurta qorshaha horumarinta 5ta sanno ee dowladda hoose magaalada Burco, gaar ahaan mashruuca JPLG. Kulankan oo ay soo agaasimtay amabase ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CC Baris, islamarkaana ay maalgelinayso hay-adda caalamiga ah ee UNICEF, ayaa waxaa halkaas warbixin kooban ka soo jeediyey isuduwaha hay-addan wadaniga ah ee hanaanka u haysa kulankan CC Baris, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale. Waxaana uu tilmaamay in ujeedada kulankan ay tahay, buu yidhi, sidii golaha deegaanka ee magaalada Burco loo dareensiin lahaa baahiyaha carruurta iyo weliba ilaalinta xuquuqda si ay uga qaybgeliyaan mashruuca JPLG. Madaxa barnaamijyada ee hay-adda CC Baris, Saxardiid Maxamed Cashuur, ayaa isna waxa uu goobtaasi uga mahad celiyey dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee kasoo qayb galay kulankan, waxaana uu tilmaamay in kulankan uu noqon doono mid wax weyn ka bedela baahiyaha inta badan soo food saara carruurta ku dhaqan gobolka Togdheer. Xildhibaan Cabdilaahi oo isna albaabada u furay tababarkan ayaa waxa uu tilmaamay inuu rajaynayo inuu kulankani noqdo mid midho dhala, islamarkaana kor loogu qaado xuquuqda carruurta. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 21 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco, waxaana uu kulankani daba socdaa kulamo ay sidan oo kale ugu soo qabteen hay-addan CC Baris magaalooyinka Boorame, Berbera, Shiikh, Oodweyne, kuwaasi oo kor loogu qaadayay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Waa Sabri, Burco.